11-ka dhakhtar ee dunida ugu fiican. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan 11-kaas dhakhtar kugu koobo ee ka faa'iidayso. Meel walboo dunida aa ka joogtona 11-kaas dhakhtar waa heli kartaa, waana wax ku anfacayo. Nambarka koowaad, Alqur'aanu Alkariim. Qur'aanka Kariimka waa dhakhtarka ugu fiican dunida. Kow. Labo, inaa biyo badan cabto. Qofka hadduusan biyo badan cabin ma noolaan karabo. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin." Shay walboo nool Ilaahay wuxuu ku nooleeyey biyahaasuu Ilaahay ku nooleeyey. Nambarka saddexaad, qofkii inuu helo 8 saacadood oo hurdo ah habeenkii. Hal saacoo habeenkii ah 10 saacadood maalinka uma dhiganto. Habeenkii waa inaa 8 saacadood oo hurdo heshaa. Nambarka afaraad, inaa hawo fiican hesho. Lambarka shanaad, inaa socod badan samayso, ugu yaraan maalinkii nus saac. Lambarka.